Assalaamu calaykum. Qof walba oo bani aadam ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray dhimasho gaar ah iyo weliba wakhti xadidan. Qofkii noloshiisa ku qaata lahwiga iyo macaasida, waxay khaatumadiisu noqon doontaa mid aad u xun oo xanuun badan. Qofkii noloshiisa ku dhammaysta daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisana, waxay geeridiisu noqon doontaa mid aad u wanaagsan oo sharaf leh. Balse waxaa la yaab leh waxa aan ku maqli doono qisadeena maanta, taasoo ku saabsan sheekh masaajid mu'adin ka ahaa, kaasoo ku fidnoobay gabar aad u qurux badan, taasoo khaatumo xumo u horseeday. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah waddamada Carabta ee Muslimiinta ah ayaa waxaa jiri jiray sheekh laasimi jiray mid ka mid ah masaajidada ugu caansan. Wuxuu maalin walba waqtiyada shanta salaadood aadi jiray masaajidka, isaga ayaana adimi jiray oo kadibna aqimi jiray. Wuxuuna si joogto ah uga soo qaybgali jiray jamaacada, waxaana ka muuqatay haybadda cibaadada iyo nuurka daacada iyo ku dhowaanshaha Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna xaaladdaas ku sugnaa sannado aad u fara badan, ilaa uu dadka dhexdooda ugu soo caanbaxay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu markii la gaaray waqtiga salaada casirka, wuxuu koray manaaraddii uu ka adimi jiray sidii caadada u ahaydba si uu aadaanka kor ugu qaado. Waxaana manaaradda hoosteeda ku yaallay guri uu lahaa oo uu degganaa nin nasraani ahaa oo dhimmi ahaa ama ku hoos noolaa muslimiinta. Kadibna waxaa dhacday in sheeqaani uu si kedis ah oo aan ku talagal ahayn hoos u soo eego ninkan nasraaniga ah gurigiisa. Kadibna waxay si kedis ah ishu ooga dhacday gabar uu dhalay ninkii guriga iska lahaa. Waxayna ahayd gabar joog iyo jamaalba leh oo aad u qurux badan. Markaas buu sheeqii ku fidnoobay, waxayna isla markiiba ka qaaday caqligiisa, waxayna isla markiiba dhex qaaday oo ku tacalluqay qalbigiisa. Markaas buu intuu aadaankii ka tagay, masaajidkiina ka soo baxay. Kadibna intuu gabadhii u tagay ayuu albaabkeeda ugu gargaraacay. Markii ay albaabka ka furtayna si degdeg ah ayuu guriga ugu soo galay. Kadibna gabadhii ayaa aad ula yaabtay wixii dhacay. Muxuu ka soo doonay sheeqii masaajidka iyadoo nasraaniyad ah oo wax xiriir ah oo sheeqan kala dhexeeyeyna uusan jirin? Markaas bay ku tidhi, muxuu yahay arrinkaagu, maxaad doonaysaa? Kadibna wuxuu ku yidhi, adiga ayaan ku doonayaa, wax kale oo aan soo raadiyeyna ma jirto. Markaas bay ku tidhi, maxaad iga doonaysaa oo aad iigu timid? Wuxuu ku yidhi, caqligayga ayaad iga qaaday, qalbigayga ayaana ku raacay. Gabadhii ayaa aad ula fajacday hadalkiisa, waxayna ku tidhi, weligay kaama oggolaanayo in aad faaxisho igu samayso. Markaas buu sheeqii ku yidhi, waan ku guursanayaa hadday sidaas tahay. Waxay ku tidhi, adigu muslim baa tahay, aniguna nasraaniyad baan ahay, aabbahayna iima kaa guurinayo. Markaas buu sheeqii isla markiiba wada halmaamay diintiisii iyo masaajidkiisii iyo sannadihii dheeraa ee uu soo qaatay ama uu ku soo qaatay daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa. Wuxuu ku yidhi, hadday sidaas tahay waan gaaloobayaa oo waxaan qaadanayaa diinta nasaarada, kadibna waan ku guursanayaa. Markaas bay gabadhii ku tidhi, ma waxaad diintaada u beddelaysaa in aad i guursato oo keliya? Wuxuu yidhi, haa, waan samaynayaa. Waxay tidhi, Waa hagaag, haddaad sidaas samayso waan ku guursanayaa. Kadibna sheekhii ayaa gaaloobay si uu u guursado, wuxuuna u tagay waalidkeeda. Kadibna waxay isku waafaqeen in uu u guuriyo gabadhiisa. Wuxuuna la soo degay isla gurigaas naftirkiisa oo ku yaalay masaajidka dhinaciisa. Markii la gaaray maalinkii arooskiisa, ka hor inta uusan la aqalgelin xaaskiisa, ayuu wuxuu koray gurigaas saqafkiisa kore si uu howlaha u kormeero. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka qaaday isku dheelitirnaantii miisaanka jirkiisa. Markaas buu saqafkii ka soo dhacay oo isla markiiba halkaas ku dhintay. Kuma uusan sugnaanin diintiisa iyo cibaadadiisa. Nasiibna uma uusan yeelanin in uu la aqalgalo xaaskiisa. Waxaa ku dhacday khasaaro adduun iyo mid aakhiro. Khaatumo xumadaas ayuuna ku dhintay, taasoo ciqaab looga dhigay ihaanayntii uu Alle subxaanahu wa tacaala ihaaneeyey iyo ka bixiddii uu ka baxay diintiisa. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga magangalaynaa Khaatumo xumada. Sidoo kale xilligii futuuxaadkii Islaamka ayaa waxaa dhacday qiso kale oo middan ka agdhowayd. Waxayna qisadani ku dhacday mid ka mid ah dagaalamayaashii muslimiinta, kaasoo lagu magacaabi jiray Cubdata ibnu Cabdiraxiim. Wuxuu Ibnu Jawsi sheegay in ninkan Cubdo la yidhaahdo uu inta badan ka mid ahaa mujaahidiintii ka dagaalamaysay deegaanadii Ruum, wuxuuna ka mid ahaa fursaantii muslimiinta weliba kuwooda ugu xoogga badnaa. Wuxuuna ahaa nin xaafidul Qur'aan ah. Mar uu ka qayb qaadanayay mid ka mid ah dagaalada ayaa waxay muslimiintu go'doomiyeen degmo ka mid ahayd degmooyinka Ruum, waxaana degmadaas ku dhex taallay xisni ama qalcad ay adkayd in la dhex galo. Kadibna wuxuu Cubdo eegay mid ka mid ah dumarkii Ruum kuwaasoo ku jiray xisnigaas gudihiisa. Kadibna gabadhii ayuu qalbigiisu raacay oo ay dhex qaaday, waxayna ka qaaday caqligiisa quruxda iyo jamaalka ay qabtay awgii. Kadibna warqad intuu u qoray ayuu u diray isagoo dhahaya, sidee baan kuugu imaan karaa? Waxay ku tidhi, haddaad gaalowdo oo aad nasraani noqoto, waxaan ku tusi doonaa qaabka aad igu soo gaari karto. Markaas buu diintiisa ka baxay oo qoomkiisana ka tagay oo ajiibay wixii ay ka dalbatay. Kadibna waxay ku saaciday qaabkii uu ugu soo geli lahaa. Markii ay muslimiintu ogaadeen arrinkiisa ayay aad uga argagaxeen wixii uu sameeyey. Aad bayna muslimiintu arrinkaas uga murgeen, waxayna ku noqotay mashaqo aad u weyn. Markii ay muddo ka soo wareegatay ayay muslimiintu soo mareen isagoo la jooga haweenaydaasi. Markaas bay ku dhaheen, war hebelow, aaway qur'aankaagii, aaway cilmigaagii, aaway soonkaagii, aaway jihaadkaagii, aaway salaadaadii? Wuxuu ku yidhi, waxaad ogaataan in qur'aanka dhammaantiisaba qalbigayga laga saaray markii laga reebo qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Wuxuu kaloo ku yidhi, waxaan Ruum dhexdooda ku yeeshay maal iyo awlaadba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi gudahooda quluubta dhinac kale ugu gediyaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala awoodaa inuu midka caasiga ah ka dhigo mid towbad keena oo cibaado badan. Kan cibaadada badanna wuxuu awoodaa inuu ka dhigo mid ridoobay oo khasaaray. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasallam run buu sheegay markii uu lahaa, ina alrajul la yacmalu azamana atawiila bicamali ahli aljanna thumma yukhtamu camaluhu bicamali ahli nnaar, wa ina alrajul layacmalu azamana altawiila bicamali ahli nnaar, thumma yukhtamu camaluhu bicamali ahli aljanna. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yidhi, wuxuu qofku muddo dheer soo camalfalayaa camalka ahluljannaha, kadibna waxaa markii dhimashadiisa ay soo dhowaatay camalkiisa loogu soo khatimayaa camalka ahlunnaarka. Sidoo kale qof baa wuxuu muddo dheer soo camalfalayaa camalka ahlunnaarka, kadibna waxaa markii dhimashadiisu ay soo dhowaato camalkiisa loogu soo khatimayaa camalka ahluljannaha. Allaahuma yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinika yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashayda sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad asxaabtiina usii sheergaraysaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.